Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun ku riday laba nin oo lagu helay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab kana qayb qaateen weeraro. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil oo caan kaga ahaa Al-Shabaab Maxamed ayaa loo haystaa ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab, gaar ahaan in ay ka kala tirsanaayeen qeybaha caafimaadka iyo jabhadaha gobolka Mudug. War ka soo baxay maxkamadda ayaa lagu sheegay in Maarso sanadkan ay labada eedeysan ka soo qabteen ciidamada xoogga dalka deegaanka Bacadweyn oo ka mid ah goobaha sida weyn ugu dagaalameen ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Eedeysanayaasha oo lagu wareejiyay hay'adaha dambi baarista ayaa gungaar kadib kusoo wareejiyay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida bilowgii Abriil, xilligaasi oo ay xeer ilaalinta codsatay in loo gudbiyo eedeysanayaasha xabsiga dhexe. Sidoo kale maxkamadda ayaa sheegtay in Cabdulaahi Cabdiraxmaan uu Al-Shabaab kaga biiray Xudur 2016-kii. Waxaa loo dhaariyey inuu daaweeyo dhaawacyada Al-Shabaab, isagoo ka shaqeeyay Ceelcaddo iyo Galhareeri oo ka kala tirsan Galgaduud iyo Shabeellada Hoose. Isagoo uu safrayo sidii uu dabiibi lahaa dhaawacyo Al-Shabaab ka gaaray Bacadweyn oo la geeyay xilligaasi Camaara, ayay wadada isku heleen militariga Soomaaliya. Israsaaseyn kadib isaga ayaa la qabtay isagoo dhaawac ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maxamed Xasan Abuukar waxa uu Al-Shabaab kaga biiray Baay 2018-kii, Hiiraan ayuu tababar ku qaatay, waxaana isla xilligaasi lagu wareejiyay tuulada Caad oo Mudug ka tirsan si uu uga mid noqdo xubno Al-Shabaab ah oo mararka qaar weerar qarsoodi ah u tegi jiray qeybaha kale ee gobolka. Dagaalkii ugu dambeeyay ee Bacadweyn ka dhacay ayuu ku dhaawacmay, waxa ayna ciidamada xoogga dalka kusoo wareejiyeen hay'adaha baarista. Abriil bartamaheedii ayay codsadeen xafiiska xeer ilaalinta in la mudeeyo dhageysiga dacwadda, waxa ayna maxkamadda aqbashay in loo fadhiisto dhaawacyada ka dhanka ah labada eedeysane 19-kii Abriil sanadkani. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda ka codsaday labada eedeysane in loo ciqaabo dembiga ay galeen, maadaama ciidamada amniga ay kala hortageen hub wax dila, balse ay ciidamada doorteen in la mariyo nidaamka cadaaladda. Qareenada u dooday labada eedeysane ayaa maxkamadda ka codsaday in loo naxariisto maadaama aysan ka dhalan khasaaro weeraradii ay qaybta ka ahaayeen, islamarkaana ay iyaga dhaawacyo kasoo gaadheen. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo fadhiyo kala duwan ka yeeshay kiiska ayaa ugu dambeyn ku wada xukumay 1 Cabdulaahi Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil iyo 2 Maxamed Xuseen Xasan Abuukar xabsi daa'im, sida uu sheegay dhinacyada dacwadda Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xukunsanayaasha ayaa haystaa fursad ay ku dalban karaan racfaan muddo ku siman 30 cisho xukunka kadib.